Imaam Almusani caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu asalaf asaalix, caqiidadii salafka ahayd, ma khilaafsanayn caqiidadii salafkeenna. Ya caqaa'idii qaldanayd ee wakhtiyadaasi jirtay, caqiidatu aljahmiya, caqiidatu almuctasila, caqiidatu alashaacira, almaaturiidiya, alkulaabiya, ma aaminsanayn alimaam Almusani. Caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu salaf hadihi alumma, caqiidadii salafka ahayd. Ardaygu sheekhiisa uu ku ta'athura, ardaygu wuxuu sheekhiisu yahay buu ahaanaya. Man jaalasa jaanas. Saadisan, cunsurka lixaad iyo qodobka lixaad ee ku saabsan taariikhda alimaam Almusani, caqiidatuh. Caqiidada imaam Almusani maxay ahayd? Muxuu caqiidaysnaa? Maxaa caqiide u ahaa? Kaana alimaam Almusaniyu raximah allahu salafiya alcaqiida. Imaam Almusani caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu asalaf asaalix, caqiidadii salafka ahayd, ma khilaafsanayn caqiidadii salafkeenna. Ya caqaa'idii qaldanayd ee wakhtiyadaasi jirtay, caqiidatu aljahmiya, caqiidatu almuctasila, caqiidatu alashaacira, almaaturiidiya, alkulaabiya, ma aaminsanayn alimaam Almusani. Caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu salaf hadihi alumma, caqiidadii salafka ahayd. Maxaana inoogu daliila? Waxaa inoogu daliila inuu arday u ahaa alimaam Ashaafici, oo dee kibaar a'imat salaf ah, a'immada salafka kuwa ugu waaweynaa ah ayaabuu arday u noqday. Qof imaamu Shaafici arday u noqday miyuu khuraafi noqon karaa? Ama qof caqiidadiisu ay qaldan tahay? Ya ma noqon karo. Ardaygu sheekhiisa uu ku ta'ahuraa inta badan. Ya ardaygu wuxuu sheekhiisu yahay buu ahaanaya. Man jaalasa jaanas, qofku cidduu la fadhiisto ayuu la nooc noqdaa. Imaamu Shaafici ninka la fadhiistay caqiidadiisu miyay noqonaysa caqiide qaldan? Noqon mayso. Waa saaxiibkii iyo ardaygii Shaafici. Marka caqiidadiisu waxay ahayd alcaqiida alsaxiixa, alcaqiida alsalafiya, caqiidadii saxda ahayd bay caqiidadiisu, wax ku jabnaay may jirin. Waxayna tusinaya buu sheekhu yidhi risaaladiisa caanka ah ee uu ka qoray fii caqiidati ahli sunna, waa kitaabka aynu qaadan doono, Sharxu Sunna. Maxaa ku qoran? Caqiidadii salafkaa ku qoran, caqiidadii saxda ahayd baa ku qoran. Wanaqala alculamaau canhu cibaaraatin fi ihbaati asifaat. Dee waxaa laga soo naqliyaana waa wax dee caqiidadii saxda ahayduun, inuu sifaatka Ilaahay sugayey, ya inuu aaminsanaa muctaqadkii salafka, inuu aaminsanaa salafu hadihi lumma muctaqadkoogii buu aaminsanaa, wax uu ku khilaafayay ma jiro. Marka waa dee nimco weyn qofku inuu caqiidaysan yahay caqiidatu salafi hadihi alumma, ummaddan qeybteedii hore, dadkii hore wanaagsanaa, aslaafuna alsaalixuun, dadkeennii wanaagsanaa, qofku inuu caqiidaysan yahay caqiidadiisii waa nicma kabiira, waa nicmo weyn weeyaan. Ya Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu inagu manaystay inaynu ictiqaadinno alcaqiida alsalafiya, caqiidadii saxda ahayd inaynu caqiidaysannahay, oynu baranayno, oynu dadka u gudbinayno, aynu barayno, ayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyaa. Waa nicma wa fadl min Allahi tabaaraka wa tacala inuu Ilaahay kaa dhigay qof ku sugan calaa caqiidati asalaf asaalix, dadkii wanaagsanaa, ya saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, caqiidadoodii inuu Ilaahay ku waafajiyo waa nimco aada iyo aada weyn. Allah inagu manaystay ayaa baynu mahadnaqayn.